Kulanti wanaagsan iyo subax wanaagsan, daawashana qiimaha leh. Waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Wararka ugu horeeya ee dunida ayaan idiin hayaa, daawashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunidoo dhan. Jarmalka iyo Faransiiska oo ka hor yimid go-aanka Donald Trump iyo khatarta aadka u xoogan, kadib markay sheegeen in ay ogaadeen qorshe uu Trump ugula soo duulayo kuna qabsanayo Greenland iyo Denmark oo afka ciidda loo dari doono. Waxaa kaloo dhici doona, daawashana qiimaha leh, qodobo ay ka mid ka tahay wadamada Khaliijka oo hadeerto ku hambabaray, isla markaana ogaaday qaadashada dhulka ee sahnooniyaddu inuu dhab tahay, iyo wadamada kale Carabtu maxay hadeertase af labadii u yeedheen. Kooxdii Suuriya oo iyaduna markaas u dabaaldegaysa cilaaqaadka wanaagsan ee Maraykanka kadib markii cunaqabatayntii la fayday, muddo ka yar bil ayay u shaqaysay arrintaasi. Waxaad kaloo maqli doontaa, daawashana qiimaha leh, weerarada dagaalkii ugu dambeeyey ee karkaarka weydaartay iyo huwanta isku diyaarinaysa in ay gebi ahaanba haatan weeraraan wadanka Iiraan, iyo Iiraan oo iyaguna sheegaya inay diyaarsan yihiin. Qodobadaasi kuwo kalead ku maqli doontaan. Ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada 9-kii Janaayo 2025 ee dowladda dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay bedesho islamarkaana ay gasho booska dalka Hungary oo ay isfahmi waayeen wadamada gaashaanbuurta NATO iyo wadamada European Union. Hungary ayaa waxa ay noqotay leked marka ay noqoto qorshayaasha in ay sidooda u fulaan wadamada gaashaanbuurta NATO, waxayna Hungary ra-iisul wasaareheeda iyo maamulkeeda dhinaca midigta u janjeera ay diideen inay ku taageeraan qolyaha kale ee European Unionka ku jira iyo gaashaanbuurta NATO qorshahooda. Haatan warqad la qoray oo la sheegay inuu ka dambeeyey ninka loo yaqaano Zelensky ayaa waxa uu dalbaday in North Atlantic Treaty Organization, NATO, lagu bedelo iyaga, maadaama Budapest aysan fulinaynin heshiisyadaasi. Waxa uu sheegay in qorshahan oo kale uu yahay mid aad iyo aad u xoogan oo ayaga u cuntamaya, annaga nagu bedela ayuu yidhi. Hase yeeshee arrintan ayaa loo arkaa inay tahay falliwaali, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa laga soo xigtay in uu ku qoslay markii uu maqlay arrintaasi, wuxuuna sheegay in Ukraine oo kale weligeed alaheed aysan soo geli doonin NATO. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Trump warkan maqlay in ay Ukraine doonayso wadan hadeerto ku jira xubinnimada European Unionka iyo xubinnimada sidoo kale gaashaanbuurta NATO inay bedesho. Ayuu wuxuu soo qoray Trump, oo inta badan uusan hadalku seegin, ayaa bartiisa social media wuxuu kusoo qoray hadal yaroo kooban oo jawaab u ah, una soo hadal qaadina wadankan. Wuxuu yidhi: "Hadda ayaan fahmay sababta ay Russia aysan u doonayn Ukraine inay ku biirto waaxda difaaca ee gaashaanbuurta NATO," ayuu yidhi. Hase yeeshee Zelensky ayaa damcay in uu u jawaabo, islamarkaana waxa uu sheegay in uusan doonayn in siyaasadda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba noqoto mid markiiba kala caddaata, oo ula jeedo markiiba inay anagana diidantihiin. Trump inuu caddeeyo macnaha uu ka khaldan yahay. Tani waxay dabka kusii shidaysaa markaasi inuu Trump uu go'aan aad u adag ka qaato kooxda Ukraine, dowladda Ukraine, isla markaana Ukraine ay u eg tahay in maalmaheedii adkaa ay wajahayso. Waayo waxaa la yidhahdaa fudaydka aadka u faraha badan ee madaxweynaha waddanka Ukraine isaga laftiisu uma hiilinayo qaabka uu wax u wado, wuxuuna doonayaa in uu u muujiyo inuu qaar ka mid ah dadka Maraykanka uu kala jeclaysto siyaasiyiinta Maraykanka, waayo siyaasadda dalka Maraykanka arrimaha dibadda inta badan isma bedesho, laakiinse Trump oo kale arrimuhu markay lacag la xidhiidhaan isbedelaysa. Ee gobolka California ee dalka Maraykankana waxaa ka soconaya dab aad u xoogan, kaasoo dhibaato aad u xoogan geystay, waxaana loogu baaqay gorsii horeysay dad bililiqa ka bilaabay qaar ka mid ah magaalada inay joojiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in militarigu ay halkaasi gaadhaan, waxaana la sheegay in boqolaal ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka oo ay kamid yihiin waaxda ilaalada qaranka, National Guard, loo diray in ay ka qayb qaataan dabdemiska. Dabka ayaa burburiyey dhul aad u baaxad weyn, waxaana lagu sheegay mar walba ka dambaysa inay sii soconayso ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxa uu cambaareeyey qaabka ay xukuumadda dalka Maraykanka iyo weliba gobonatooraha gobolkaasi Gavin Newsom ay uga jawaabayaan arrinta, isagoo Trump uu sheegay in gebi ahaanba dhibaatooyinka ugu badani ay tahay waxa uu ugu yeedhay in uusan wadanku uusan gobolka uusan lahayn siyaasad fiican oo dhinaca biyaha ah. Waa sida hadalka loo dhigay, wuxuu hadalka u dhigay, wuxuuna ku sheegay in gebi ahaanba ay arrimahaasi ay keeneen in dabku isii qabsado. Dabka ayaa dhul aad u baaxad leh garaacaya, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare aad u weyn oo mar walba ka dambaysa sii darsanaya, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena dalka Canada ayaa waxaa ka bilowday muran aad u xoogan oo dhinaca dadka soo galootiga ah, kadib markii la sheegay inay arrimuhu marwalba ka dambaysa ay sii darsanayaan xilli uu qadimay iscasilaadiisa Justin Trudeau, ra'iisul wasaaraha wadankaasi. Donald Trump ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay inay sii soconayso arrimaha uu isha kaga hayo wadanka Canada. Wararka ayaa sheegaya in hadeerto Canada ay muran aad u xoogan ay ka taagan tahay. Wadamo badan ayaa ka hadlaya siyaasadaha waaweyn ee dalka Maraykanka uu dhex talaqsanayo ee ku aadan qadiyadda qaadashada dhulka qaarkood. Gorsii horeysay ayaa Justin Trudeau waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax kanshaa oo in yarna ka bannaan in dalka Canada uu dal kale qaato. Hase yeeshee haatan waxay u egtahay arrintu inay sii fakatay. Wadamada waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaana Usoo jawaabay hogaamiyaasha dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo si degdega uga wada hadlay damaca Donald Trump ee ah inuu awood ku qaadan doono Greenland, islamarkaana uu weerar laba girjaha kusoo qaadi doono Denmark uuna ka takhalusi doono, ayaa la sheegay inay arrintaasi kaga jawaab celiyeen inay uga yeedheen inay uga digayaan Trump ficil noocaas oo kale. "Waan uga digaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay inuu gebi ahaanba uu isticmaalo awood," ayay yidhahdeen. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay tahay xadgudub wadan wadan kale ku sameynayo. Sidaa daraaddeedna haddii xitaa in yar ama qayb yar ha ahaatee, cidina ha noqotee, hadduu wadan iska damco wadan kale in uu dhulkiisa qaato ama uu maalin ku riyoodo, wuxuu ku tilmaamay inay taasi burinayso sharciga caalamiga ee dunida. Dhanka kalena, Jean Noel Barrot, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka, dalkaasi Faransiiska, ayaa ku tilmaamay in hadalka noocan oo kale uu yahay mid aada u xun. Wuxuu yihi: "Ma ogolaa doono wadan ka mid a European Unionka in wadan kale intuu soo duulo uu soo dolaalo tago, kadibna uu ku habsado," ayuu yidhi. Wadamada adduunka sida ay u difaacayaan wadanka Denmark ayay markii ugu dambeysay ka hadleen. Haddaba arrintan waxay dejin kartaa inay wadamada reer galbeedku isdilaan. Ugu yaraan waxay dejin kartaa inay isnacaan. Ugu yaraan inta ugu yar waa ugu badnaanna waa inay isdilaan. Haddaba taas iyadoo ay jirto, sida haddaba wadamadan ay ugu soo haliileen judhiba inay difaacaan hadal ka yimid madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ma jira hal dal oo inaga mid ah oo dunida ka mid ah oo ina difaacaya oo sheegay in uu baddeena iyo dhulkeena Etoobiya inagu qabsatay inala difaacayaan? Waa maya. Sababta markaa ma khaladkuma wadamada mise waa inaga? Maya, waa inaga. Waayo Denmark markii ay dowladda dalka Maraykanka oo ay saaxiibka ugu weynay soo jireenka ay yihiin ay ka hadashay arrintaasi, waxay sheegeen in ay kordhinayaan difaaca dhulkooda. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dhiig ka xigaan in wadankooda la qabsado. Laakiin Soomaaliya maxay samaysaa? Heshiis bay la gashay Etoobiya. Sidaa daraaddeed anaa faydani waxba hay farin nin isaguba diyaar u ah. Markii hore mid Soomaaliya saxeexay Muuse Biixi, markii horena waxaa been inoo sheegay Xasan Sheekh oo yiri waa ina difaacaya oo digdigleeyey. Inagu laakiin wayna ogeen dadka wax magaratada been loo sheegay in Muuse iyo Xasan ay qalinka isku haysteen. Markii dambena isla Xasankii baa saxeexay oo ogolaaday. Sidaa daraaddeed yaa waa reerba oo yaa kule, therefore cid ku difaacaysaa ma jirto. Dalka markaa Jarmalka hogaamiyihiisu waxa uu sheegay in dhammaan mashruucda caalamka si loogu hoggaansamo dowladda dalkaasi ee madaxweynaha cusub waxyaalaha kasoo jiijiray dib u noqdaan, gebi ahaanba in wadamada qaarkood ay galaan khatar noocan oo kale ah, iyo weliba in si aada u xoogan laisugu weeraro waa arrin aada u daran. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu burburi karo xataa heshiiska dhinaca labageesoodka ah ee markaasi u dhexeeya labada dal waa ee NATO ku wada jira. Iyo sidoo kale waxa uu yidhi in gaashaanbuurta NATO o dhan ay arrintan saameyn aada u xoogan ku yeelan karto. Jawaabta ugu su-aasha ugu weyn waxa weeye, haddii laba dal oo gaashaanbuurta NATO ay damcaan inay isdilaan oo ay isku soo qalab urursadaan, maxay gaashaanbuurta NATO samayn kartaa? Taasi marka laga jawaabo si dhabana loo eego jawaabta noocaas oo kale, waxa weeye wax weyn oo ay qaban karaan baa iska yar. Wax aada u badan oo ay qaban karaan ma jirto. Xaaladooduna marmar ka dambaysa waxay u ekaanaysaa in ay sii darsanayso, islamarkaana Trump arrintan inuu ka noqdo keliya ayay xalku ku jiraa. Trump inuu ka noqonayana waxaa laga qabaa rajo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar, waayo Trump maaha nin si deg dega uga noqdo go'aamada uu marka horeba gaadho, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha. Qaybta labaad dabashana qiimaha le tribeelka wararka wacalaha dhinaca darasada.